Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay ka soo ambabaxeen magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Inta uu madaxweynuhu uu ku soo jiray safarkiisa dhulka ahaana waxa uu ku soo hakaday magaalada Qardho ee xarunta gobolkaasi Karkaar, halkaasoo uu kulamo kala duwan oo kula yeeshay odayaashii iyo maamulka degmadaasi Qardho. Degmooyinka uu madaxweynaha Puntland uu ku soo hakaday ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Carmo ay ku taallo xarunta akademiyada booliiska, waxaana uu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada booliiska ee halkaasi ku sugan. Duqa degmada Carmo Cawad Xuseen Cali oo sameeyey qabanqaabo xooggan oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha Puntland ayaa waxa ay kaga hortageen meel u jirta dhowr kilomitir, waxaana uu duqa degmada Carmo uu ka warbixiyey xaaladda degmadaasi iyo xarunta akademiyada iminka siday u shaqaynayso. Madaxweyne Faroole iyo wafdigu uu hogaaminayay ayaa waxa ay u soo ambabaxeen magaaladan Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo si aadan loogu soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, ciidamada booliiska iyo kumanaan dadweynaha oo isugu soo baxay wadooyinka Boosaaso. Wafdiga madaxweynaha waxaa ka mid ahaa xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo saraakiisha madaxtooyada, waxaana markii magaalada ay soo gaareen wafdiga madaxweynaha loo gudbiyey xarunta qasriga madaxtooyada ee dhinaca bari ka xigta magaalada Boosaaso. Shir jaraa'id madaxweynaha Puntland uu ku qabtay qasriga madaxtooyada ayaa waxa uu u mahadceliyey shacabka reer Boosaaso iyo sida diiran ay u soo dhoweeyeen, waxaana madaxweynaha Puntland uu si adag uga hadlay warbixintii Qaramada Midoobay ee arrimaha burcadbadeeda in Puntland ay lug ku leedahay.
Been aan sal iyo raad lahayn bay Soomaaliya oo dhan ka qoreen, gaar ahaan Puntland, oo maxayba nagu faaninayaan haddiiba wixii aanu ku faansanay ay cayb u rogeen oo ay yidhaahdeen dowladda ayaa shirkad la ah ee burcadbadeedda, iyadoo intaasoo burcadbadeed ay ku xiran yihiin Puntland.
Mar uu madaxweynuhu ka hadlay warbixin dhowaan ay soo shaaciyeen guddiga la socodka cunaqabataynta ee hubka ee Qaramada Midoobay ee International Monitoring Group, isagoo ku tilmaamay in ay ahayd warbixin la dhoodhoobay islamarkaasina si aadan loola beegsaday mas-uuliyiinta Puntland, waxaana uu sheegay madaxweynaha Puntland inay ka dambeeyeen rag uu ka mid yahay wasiirka kalluumaysiga ee dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya.
In conclusionka Burco ay ahayd warbixintaas beenta ah oo xaalad abuurka ah oo colaadda siyaasadeed ay ku jirto oo aan garanayno ragga qoray oo hadba hay-ad intay madaxa ka keenaan been ka qoraan misna hay-ad kale u guuraan, inay yidhaahdeen burcadbadeedda ha laga caawino Somaliland iyo TFG da, oo aan malaynayo inaan cidi ku xirnayn maanta. Way dhici karaa Somaliland dhowr xabo inay meelaha ka qabteen, laakiin kolley TFG baan hubaa aan cidiba ku xirnayn deegaanka ay iyadu hadda ka taliso, inay tahay been abuur iyo colaad loo qabo reer Puntland oo ninka qoraalkaa sameeyey oo aanu malaynayno afkan uu ku dhuftay wasiirka kalluumaysiga ee dowladda TFG-ga oo afka ku dhuftay magaciisa ninkaanu tuunsanahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in madaxweynaha Puntland uu dhowaan uu kulamo kala duwan uu la qaadan doono madaxda gobolka iyo kan degmada, uuna ka wareysan doono xaaladda gobolka Bari iyo iminka sida ay tahay. Dhowaan ayay ahayd markii isbeddel xoog leh uu madaxweynaha Puntland uu ku sameeyey golihiisa wasiirada iyo maamulada degmooyinka iyo kan gobolada. Taasina waxa ay qayb ka ahayd isbeddel xoog leh oo lagu samaynayo waxyaabo badan oo shacabku ay tabayaan si wax loogu qaban lahaa. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga.